Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin heynan. Waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta ka hor istaagan in Somaliland gebi ahaanba ay ka mamnuucdo garoomada diyaaradeed ee ku yaala Somaliland diyaaradda Ethiopian Airways? Warbixin xiiso badan ayaan idinkaga haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 100 maxbuus oo ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyrana waxa uu muddo kordhin aan la cayimin uu ku sameeyey hakadgelinta goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin hayna. Goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan ayaynu idin ambaqaadi doonaa. U diyaar garooba, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadan halkan nagu soo baahino. Balse marka hore, qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaabno. Maxay tahay sababta ka hor istaagan xukuumadda Somaliland in dalka ay ka mamnuucdo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airways oo si maalinlaah uga soo degta garoonka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa? Inkastoo weli flight-ka diyaaradda Ethiopian Airways weli ay kasii shaqeyneyso deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana waxaa jira baaqyo kala duwan oo kasoo baxaya dhinacyo kala duwan oo ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee ka dhisan gudaha Somaliland ee ku aadan in gebi ahaanba la joojiyo flight-ka diyaaradda Ethiopian Airways had iyo jeer ay ku imaaneyso gudaha magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland oo xubin ka ah guddiga qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la xiriira ka hortagista caabuqa coronavirus, wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababta keentay in weli diyaaradda Ethiopian Airways ay kasoo degto gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo duulimaadyadii kale caalamiga ahaa laga mamnuucay garoonka diyaaradaha Cigaal iyo garoomada kale ee diyaaradeed ee ku yaala guud ahaan Somaliland. Wasiir Koore waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii muwaadiniin u dhashay gudaha Somaliland ay ku xayirmeen garoomo diyaaradeed oo caalami ah, sidaa darteedna ay danta ku kaliftay xukuumadda Somaliland in diyaaradda Ethiopian Airways ay soo daabagasho muwaadiniinta u dhashay Somaliland, islamarkaana dib dalkooda ay ugu soo celiso.
Runtii dadka imaanaya dad Somaliland darisa bay markii hore ahaayeen. Qofkii oo ku dhex jira taraaggii saddexdii casho ama afartii casho ee ugu dambeeyey taraaggii ku dhex jira ama lacagtii goostay ama airportka ku jira, waynala noqon weyday inaan celino. Laakiin policy aanu soo saaray oo 2-3 maalmood kahor soo saaray baa jirta oo aanu leenahay wixii hadda ka dambeeya lama soo qaadi karo dad ka yimid Yurub iyo North America. Qaabka aanu ugu talagalay waxa weeye inaanu bal dadka qudhoodana dee eegno duruufaha ay ku jiraan. Laakiin hadda waanu u gudbinay, waanu u sheegnay. Diyaaradduna Ethiopian Airlinesna way nala qaadato. Hadda marxaladdu meel fiican bay marisay. Dadka maanta jooga aan anigu ka mid ahayna waayo aragnimo weyn ayay ka hayaan inaanu dhib yarayn in jaadka si tartiiba loo yidhaahdaa waa la joojiyey. Laakiin waxaanu wadnaa dadaal aanu dadka ku haranayno, hadday tahay ummadda aqoonta leh, dhakhaatiirta, culimaa udiinka, dhammaan dadka waxa yaqaana, inaanu marka hore horta front uga soo wada jeedsan. Marka waxaan rabnaa inaanu ummadda tala buuxda ula tagno qaabkii loo xakamayn lahaa iyo sidii loo joojin lahaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cafis madaxweyne waxa uu fidiyey in ka badan 100 maxbuus oo ku xiran xabsiyada ku yaala gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay.
Villa Soomaaliya oo xoojinaya dadaalka ku aadan ka hortagista cudurka coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukumnaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka uu usoo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn ay geliyaan badqabka caafimaadka maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad ee ay u nugul yihiin, si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne iyadoo la xaqiijinayo in dhammaantooda aysan xukuneen falal dembi culus ah. Cafiskan oo uu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuusan ahayn oo uusan waafaqsaneyn xuquuqda madaniga ah, waxaana fulin doona, ayaa layidhi, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, iyadoona la raacayo awaamiirta ku xusan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu muddo kordhin aan la cayiminin uu ku sameeyey fasaxa ay ku jiraan goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbaahinta la hadla ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogolaadaan in xaalad khatar ah oo la xiriirta caabuqa coronavirus gudaha dalka ay ka jirto, islamarkaana loo hoggaansamo amarada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah. In badan oo ka mida bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaalaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyomkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhageystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, Kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo, waa tan ugu muhiimsane, dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan.
Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteenu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.